Barya de, anaguma naga ida abuurnay, Ilaah baa dayda abuuray. Maxaa noo wada abuurteen dhaha? Hooyadiina victimka wase maalin walba la kala gaabin jiray, afarta xaba laga soo reebi jiray. Idoorow, intaad Soomaaliya joogtay, aad dhalatay, ilaa iyo habeenkaad dhalatay ilaa caawa xabad baa kugu socota. Calaabaa ku yaal. Haye, carnaso ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo, aakhiraynu isula dhaadhacayna. Taas waa ballanteena. Carnaso. War anigu waa soo nastayoo boqoraan lahaa adeer, waxaan lahaa halgamaa adeer, waqtigaan soo raaxaystaa jira, dowlad waan ku soo raaxaystay. Waxay dowladi tahay adeer ma jirto. Anigu waan soo raaxaystay, uma baahnay. Adaa waxaa hadda u ciil qaba aabihiini xidigaha beenta ah iyo daasadaha intaad soo tumateen, daasadaha qarqaraacateen isku dhadhajiye wase. Idinku waa soo anagu waa soo raaxaysanay. Idinkaa waxbana adduunka ka arkin, caruurtiinana waa tabadda ku maratay. Nacalaa aabihin ku yaali, midgayahow midguhu dhaleen ina gumaydkaye.
Sanqaroorkan dheer.
Inaadeer ii kaadi. Inaadeer, waxa weeye nimankani ilaa iyo habeenkii habartii qaraacadda ahayd ee xabashiyadda ahayd ee gugubnayd ee qudunqutada weegaday dhashay, ilaa iyo habeenkii ay dhasheen may nasan. Doorna calaabahood ku yaal, saa saftada xabad loogaga qaraacayay. Shalay bay intay meel walba marmareen marmareen bay daasada tunteenoo isku taxeen raggoodii. Bal wax ninka Daarood adeer, raggaa maanta wada dagaalamaya, wada mujaahidiintahaad wada aragtaan in nin walba hadhowta guri ayuu maxaa la qasar buu ku dhimanayaa. Markaasa weliba calanka Soomaaliyeed inta la saara Xamar laga dejinaya, lagu aasaya. Adigana kuwaaga mar in dhurwaa cunaan, in godka xabaar wadareed loo sameeyo, hadhowna inta lafahooda la guro gaalada loo geeyo, loo dacwoodo, la yiraahdo waa nala dilay, waa nala soo dilay, aad ku dacwooto. Weligaa ma fictan baad ahayd? Nacala aabihin ku yaali, fadhiistaa laydinka waaye. Midgayahow midguhu dhaleen. Waa waxaan dowlad garanay. Waa dadkan waa cawaan inaadan, waa cawaan, waa ummadan waxba garanayn. Daarood bay kaga dhegtay. Nacalaa cunsuriyiinta tiin iyo caloosha idimadowba wase. Waa inoo dagaal, waynu isla baaba'ayna. Inta mid inaga hadhayana adna nasamaysid, calanna taagamaysid, dowladnimana arki maysid. Ilaa marun aan Daarood la simo oo aan Daarood oo kale noqdo ayaad adduunka u joogtaa. Adigu wax kale adduunka uma joogtide. Ma wax kalead adduunka u joogtaa? Waxaad carruurtaadii badda ku maratay, waxa aad ku baaba'day adduunka, waxaad raggaagii ku madhay oo nin walba maanta god kuugu jiro, oo nin walba maanta god kuugu jiro, oo aad u baaba'deen oo u hoogteen oo dhurwaa. War waa qofkii bini'aadan ee ugu horreeya bahal loo dhigay, bahal cuna. Waa dadkii ugu horreeya sigaar lagu damiyo. Nacalaa dulligaatiin iyo aabihiin bawasa ee orda oo adduunka gala oo waxbarta, waxbarta adeer, waxbarta oo adduunka fahma. Daarooda saan Daarood u gaadha, saan Daarood usoo qabtaa, saan Daarood usoo qabtaa, saan Daarood usoo qabtaa bay kaaga dhigtee. Waxyow bilaa maxaa la barashada ahee, lack of knowledge-ka ahee, aan caqliga lahayn, xawaan iska socda. Waa qof habeenkuu dhashay. Ilmaha idoorka marka uu dhasho, sida caadiga ah Burciya Hargeysa markay dhulkooda ku dhashaan, inaad idoor ayaa loo sameeyey, samaysteen. Soo ma ogid? Horumarka kaliya idoor gaaray waxa weeye irbadda qaar qaadka irbadiisa ayay samaysteen. Ilmahoodu ma dhasho ilaa habar dhilo ahoo qaylsan oo idooroo hal ilig leh iyo habar oday idooroo ilaa iyo habeenku isaguna 9 jir aha qaylaya baa dhalaye ayaa lagu mudaa. Ilmuhu markuu saa usoo dhaco, ilmuhu dhimanayaaye. Haddii kale ilmaha overdrawn baa ku dhacaya. Irbadda qaadkay horumar ka gaadheen inay samaystaan. Ilmahoodu markuu saa u dhasho, idoorka Burciyo haddii isagu dhasho, irbadda qaadkaa lagu dhajiya. Haddii kale ilmuhu dhimanaya. 9 jir markuu yahayna ilmaha yare idoor qaad buu bilaabaa. Ma nin caano geel iyo hilib ka dhergay oo adeer Ilaahayba dabeecaduu ku qayluu meel ku fadhiista, Ilaahay siin badadu la sinaan kartaa? Nacala dabada holashka iyo ilkaha dhooqada idinkaga wada yaale. Maantaad muraayada soo xidhateen, daasada isku soo taxdeen, aad soo doonateen ragaan ogahay. Adeer, ciyaalka yar masaakiinta dooxada Hargeysa kasoo ururseen, orod celiya, caruurahan dadkoodii u celiya, iyo wixii xabaglayaashii meel wala meelaha jiifi jiray iyo kuwii tagsiga cad lagu dhalay iyo qaracyadii iyo wixii baad soo gurateen. Markaasaad xabadii buuraha la dhacdeen. Ila ma haleynaysaa qof dhexda ka liicayato ilaa iyo habeenku 9 jir ha qaylaye. Raggi naagihiina dee rag dhala hadda, anagu rag baan dhalaaye. Ragga iyagana adeer caano iyo hilib baan ku korinaa. Haye, intaa subaxdii ilaa uu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayana digtoonow. Anaa xitaa guriga ku dababaro, inta tuuta xidho ku idhahdaa aan ku horgalay daba soco. Askari baaban ka dhigaaba inaan ka yaraan Dhulbahante, naagta Dhulbahantaa dhasho askari bay ka dhigtaa.